Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka qalabka sida ayaa kormeen qiimeyna waxa uu ku sameeyey xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in dib u dhis lagu sameeyo xeryahaasi. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ee taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka, mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer qiimeena waxa ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xeryaha ciidanka xoogga dalka oo la doonayo in dib u dhis lagu sameeyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Saraa'igaas Cabdiweli Jaamac Godod oo deegaanka Carbiska ee duleedka Muqdisho kula hadlayay askar ka tirsan qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka oo halkaasi fadhiisan ku leh ayuu u sheegay inaan la ogolaan karin in shacabka la dhibaateeyo.
War meeshaan laydinma keenin laami in la istaago, cid in la dhibaateeyo, cid in la dhaco, cid in wax la yeelo laydinma keenin. Mana ku aflaxaysaan adigoo dadka dhacaya. Haddaad dhimatid caawo, haddaad dhimatid maxaa tahay? Maxaa ku dhimanaysaa? Aakhiradaadu maxay tahay? Adduunkana sumcad xumaa ku dhimanaysaa, aakhiradaadana cadaabtii baa kulmaysaa, cadaabtaa la kulmaysaa. Waa wax la og yahay wey. Marka cad aan xalaal ahayn miyaa la cunahaya? Haddana tuutaan sitaa, dadkana waa dhacahayaa, mana ka difaacahayo qaraxa iyo dhibaatada iyo kama difaacahayo, ma shaqaynayso.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, xogayaha guddiga difaaca ee golaha shacabka Xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Ra'i Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sidoo kale hadallo guubaabina u jeediyey ciidankaasi.
Ammaan baad mudan tihiin, bogaadin baad mudan tihiin. Magaalada idinkay idinku jiiftaa, annaga idinkaa idinku jiifnaa, garaadahan waaweyn iyo waxaan idinkaan idinku sidanaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay waxa waaye sii kordhiya, sii wanaajiya, niyaddiina dhista. Cadowga raadsadayaan maalin kasta inta la yimaado dawacaya saneef idinka cuna.
Golaha shacabku idin garab taagan yahay. Xukuumadda iyo golaha shacabku si wadajir waxay ugu shaqaynayaan inaa xaquuqdiina heshiin. Waxaana hadda gacanta ku haynaa sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Sharcigaas wuxuu oggolaanayaa in qaarkiin qaar ka mid a howlgab kuwii noqda inay ciidamada ka tagaan. Sharcigaas wuxuu oggolaanayaa dhallinyarada soo gelay saraakiisha inay kala wareegaan dadka kuwa howlgabka noqonaya. Sharcigaas wuxuu awood siin doonaa in qofka aad og tahay maanta halkaa uniformka xidhan tahay, calankaa buluugga kugu dheggan yahay, aad xidhan tahay, mataqaanaa calankaas buluugga aad difaacaysiin, in waddankan uu ka warqabo dadka difaacaya.
Waxaan rabnaa oo meeshaan u imaanay inaan ogaanno meeshaad ku nooshihiin sida ay tahay, si aan u xaqiijino meeshaan inay noqoto xara oo xara ciidan ah oo tasiilaadkeeda ay haysato. Hadday biyo haysato, biyaheeda la kordhiyo. Hadday caafimaad aan haysanin, caafimaadkooda loo keeno. Haddii ii sheeg aysan haysanin difaac aysan haysanin, in difaacooda la adkeeyo.
Hindisaha qorshaha lagu dhisayo dhammaan xeryaha ciidanka xoogga dalka waxaa hormuud u ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxaana uu faahfaahin ka bixinaya ujeedada kormeerkooda maanta.
Guddigu waxay kormeereen qaar ka mid ah xeryaha oo ku yaala degmada Daynile, sida Bangala, qaybteeda taliska iyo qaybta guutada ee ciidamada xoogga dalka ay degan yihiin. Sidoo kale waxaan kormeernay kaxda calamada iyo meelo bannaan ee duleedka magaalada Muqdisho oo ku habboon in la dejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana warbixin ka dhegaysanay saraakiisha xeryahaasi, iyagoo ka warbixiyey sida ugu habboon ee loo dayactiri karo xeryahaasi. Guddigan shaqadiisu way sii socon doontaa, waxayna tegi doonaan dhammaan xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaana ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu adkaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Qorshahan ayaa loogu gol leeyahay in lagu dardargeliyo dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu horkacayo. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.